Aysimada dhaqanka ee fadhigoodu yahay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa mar kale ugu baaqay xukuumadda Somaliland in ciidamadeeda kala baxdo gobolka Sool iyo guud ahaan deegaanada SSC. Garaad Jaamac Garaad Cali oo ah garaadka guud ee SSC ayaa waxa uu sheegay in Somaliland ay fariintan u diyaariyaan inta aynan dhibaato badani dhicin oo aanan dagaal kale oo lagu hoobto uusan dhicin. Waxa uu ka dhawaajiyey in ay ka go'an tahay difaaca dhulkooda iyo in ay iska celiyaan ciidamada Somaliland oo uu sheegay in ay duulaan ku yihiin dadkooda iyo deegaanadooda. Guryihiinna idiin tilmaami mayno oo waad garanaysaan ee dhulkayaga nooga baxa. Fariintan aan u diyaarinay waa taas, kama dulqaadanayno riyada ah Ingiriis ayaa dhulka idin siiyey oo mid deris ku ahaanayno ma ahaan. Waxaan ku wada deganaan karnaa dad Soomaaliyeed oo isgarab yaala oo nin walba dhulkiisa iyo taladiisa leeyahay, ayuu yidhi Garaad Jaamac Garaad Cali. Waxa uu hadalkiisa sii raaciyey xabaalaha dushooda intii la isku gacan qaadi lahaa iyada oo raggu nool yahay ha la isgacan qaado. Intaan wiilasheennu iska dhiman, dhiiggeennu isku bixin, guryihiinna ku noqda. Garaadka ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda Somaliland ugu baaqay in inta wiilashoodu isku dhammaan oo dhiiggoodu isku bixin oo aysan dagaalka ku dhiman in ka badan kuwii hore uga dhintay ay sida ugu dhaqsiyaha badan uga baxaan dhulkooda guud ahaan deegaanada SSC. Hadalkan ka soo yeeray garaadka guud ee SSC oo u muuqda inuu yahay fariin kama dambays ah oo SSC u dirayso Somaliland ayaan la ogeyn sida ay yeeli doonto xukuumadda Somaliland. Somaliland ayaa horay dhagaha uga furaysatay baaqiya kuwan la mid ah oo xitaa beesha caalamka u jeedisay si xal looga gaaro colaadda sii daba dheeraanaysa ee ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalka ka socda xarunta gobolka Sool ee Laascaanood ayaa qaatay in ka badan 3 bilood, wuxuuna barakiciyey boqolaal kun oo qof, iyada oo sidoo kale boqolaal kale ay ku naf waayeen. Ilaa iyo haddana ma jirto wax ifafaala ah oo u muuqata inay dhinacyadu xabadda ku joojinayaan. Si kastaba ha ahaatee, waxaa gebi ahaanba burburay waanwaan iyo dhexdhexaadin lagu rabay in labada dhinac ay iskugu yimaadaan miiska wadahadalka, kadib markii ay dhinacyada ku dagaalamaya Laascaanood ay ku xireen shuruudo hor leh oo mid walba uu ka gows adeegay aqbalideeda. Balse fariintan adag ee hadda ka soo baxday aysimada dhaqanka ee SSC ayaa waxay u muuqataa mid isbeddel badan ku samayn karaysa, sidoo kalena u muuqataa in ay fariinta ugu dambeysay dirayaan aysimada dhaqanka ee gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn oo in badan iyaga ku celceliyey in ciidamada Somaliland ay gebi ahaanba ka baxaan gobolkaasi Sool.